Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeer uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegey taliska ciidanka, kaasi oo uu sheegay inuu ugu kuurgarayay xaaladaha guud ee ciidanka bilayska ee kala duwan. Maxamuud Warsame Jaamac oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa yidhi:
Maanta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu kormeer ku tegey xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Somaliland. Halkaasi uu ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, islamarkaana madaxweynuhu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ciidanka booliiska. Muddadii uu ku jiray madaxweynuhu kormeerkiisa, wuxuu dhammaan booqday dhismayaasha kala duwan ee xarunta taliska ciidanka Somaliland. Madaxweynuhu isagoo u kurgelaya xaaladda, duruufta iyo dareenka kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Somaliland, oo ah ciidamo hadhiya habeen heegan u ah amniga qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana howlgalladoodu ay yihiin kuwo hadhiya habeen, maalin iyo saacadba heegan buuxa ku jira siday u sugi lahaayeen amniga. Madaxweynuhu isagoo dhiiri gelinaya shaqada ay qaranka u hayaan, islamarkaana xaqiijinaya xaruntooda iyo taliskooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan inuu wax ka ogaado, wuxuu kormeerkiisan uu saaka ugu tegey uu daaranaa inuu derdergeliyo howlaha qaranka ay u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kormeerkiisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo howl maalmeedkii wasaaradda gaashaandhiggu si habsamile halkaa uga socday. Waxaana goobta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku sugnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeraalyaha guud ee ciidanka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu mid mid u maray dhismayaasha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mudnaanta koowaad siinaya ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ahmiyadda weyn ay qarankan iyo dalkan u leeyihiin, wuxuu xaqiijinayey howl maalmeedka ka soconayay xarumahan uu booqday. Dhammaan muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu goobaha iyo muddadii uu kormeerkiisa ku guda jirayba, warbixinno kala duwan ayuu ka dhegeysanayay mas-uuliyiintii halkaa joogay. Gebagabadiina madaxweynaha qaranku wuxuu dib ugu soo laabtay si uu sii bilaabo howl maalmeedkiisii shaqo xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland.
Isku soo wada duub oo tan iyo intii uu talada dalka la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inta badan kormeeradiisa iyo weliba kulamadiisa kala duwan ee uu kula kulmayo hay-adaha dowladda ee kala duwan inta badan kama war hayso warbaahinta madaxa bannaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.